Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle deecsana waxaa ka mid ah ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo saaka lagu arkayo waddooyinka Muqdisho. Taliska ciidanka booliska iyo qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka digay in dibadbaxyo lagu qabto Muqdisho. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dad isku ehel ahaa oo xalay dil iyo dhaawac loogu geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo u digay ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland. Maamulka degmada Marka oo dowladda ugu baaqay inay go'doonka ka qaado degmadaasi. Guddiga doorashada baarlamanka oo ka codsaday in ay dedejiyaan meelmarinta waa baarlamanka waxay ka codsadeen inay dedejiyaan meelmarinta shuruucda quseysa doorashooyinka horyaala. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada sana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub iyo mas-uuliyiinta talada heese ee dalka Peru oo xaqiijiyeen inuu isdilay madaxweynihii hore ee dalkaas.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Abriil sanadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saaka lagu arkayaa wadooyinka magaalada Muqdisho xilli taliska ciidanka booliiska iyo qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ay ka digeen in dibadbaxyo lagu qabto magaalada Muqdisho. Waryaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa arrimahaasi ka waramaya.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saaka waxaa lagu arkayaa ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu arkayo isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa waxa ay si aad ah ama si feejignaan leh u baarayaan gawaarida kala duwan iskaga kala goosyeesha magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn ujeedka ugu weyn ee keentay in ciidamo horleh la keeno wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddana waxay imaaneysaa xilli saacadii aanu kasoo gudubnay falal la xiriira qaraxyo gawaari qaarkood lagu xiray ay ka dhaceen wadada dheer ee Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska iyo qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay warar la xiriira dibadbaxyo rabshado wata oo la doonayay in laga abaabulo magaalada Muqdisho, waxaana taliska iyo culammada ay digniino kala duwan ka soo saareen arrinkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aysan sharci ahayn dibadbax aysan la socon dowladda in lagu qabto magaalada Muqdisho, waxa uuna ka digay qabashada dibadbaxaasi.
Banaanbaxyadu waa wax iska dabiici, adduunka dhan waa ka dhacaan, wax caadifada keento waay. Hadday wax dhacaan dadku emotional waa laab kacaan, banaanbaxyana waa dhacaan. Laakiin waxaana soo gaaraya dacwooyin aada u tiro badan oo dad shacab ay sheeganayaan in hantidoodii la burburiyey, in la baabiyey xoola ay lahaayeen iyo wax lamid ah. Marka waxa wey banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa wey. Annagu boliisaan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin kara aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa ugu tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifada ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno sida sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmadu soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaagi loo sugo.
Dhinaca kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen waxa ay diinta ka qabto dibadbax rabshado wata oo lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaasna aysan ka warqabin dowladda talada haysa.
Maalmahan waxaan maqmaqlayaa inay jiraan dad fitna wadalayaal ah Oo raba dad ummaddan dhibaataysan ama qarax ama dhibaato had iyo goor loo geysto oo lagu dadaalaya amnigoodii in la sugo, dad qasaya oo dhahaya mudaaharaada ayagoo dana qabiil iyo dana siyaasadeed wata, kuwaas waxaan leeyahay waa kuwa xadiidka nebiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira rag sharta u ah furo khayr, sharta fura u ah oo sharta fura had iyo goor, khayrkana xidha. Dadka noocaasa ee ummadda aan u turaynin ee danahooda siyaasadeed wata, waxaan oogu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inayna ku dagmin, inayna ku sirmin warkooda, inayna yeelin. Ma banaana mudaaharaad wax lagu burburin, hanti lagu burburin.
Walaalayaal, in dowlad sharci ah oo dalka si nidaama ku maamusha in lagu soo baxo oo laga hor yimaado oo la muujiyo shicaaraad ama muuqaalo diidmo ah dowladdaas looga hor imaanayo, iyo in dad siyaasiyiina oo dowladdaas mucaaradaya ay ka dhigtaan shacabka, ay gabaad uga dhigtaan dana ay leeyihiin ee siyaasadeed, ma banaano diin ahaan. Culamada islaamkuna aad bay uga hadashay. Waxaan soo qaadanaynaa Sheekh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh maaragtay Ibn Baaz, culammadii waaweyneed majaamicda fiqiga waxa ay ku xireen shuruud asaasi ah. Mudaaharaadka asalkiisa haddii mudaaharaad silmiya uu yahay oo waxyaa nabad ku dhacaya, shuruud ayaa lagu xiray lix ah oo culamada islaamka ay ku xireen. Dabcan mudaaharaadka berri la rabaa in la damacsan yahana mid kama waafaqsan shuruuddaas diinta culamada islaamka ay ku xireen. Marka ugu horeysa waxaa waaye, waxaa shardi ah in fasax looga qaato dowladda sharciga markaas jirta oo iyadu ay ogoshahay oo iyadu ay fasaxdo mudaaharaadka in la soo baxo. Shardigaas waa shardi asaasiya. Laba, waxaa shardiga asagana in socodka iyo wadooyinka maritaankooda uusan carqalad ku noqon oo goob loogu talagalo gaara keliya oo ka dhaco oo mucayana dowladdu xadidan. Laakiin haddii wadooyinka uu carqaladaynayo oo socodkii iyo dadkii iyo uu dhibaato gelinayo, waxa weeye fasaad uu noqonaya, mana banaano.
Saacadii aanu kasoo gudubnay waxaa si aad ah baraha bulshada iyo goobaha iskugu yimaada bulshada looga hadalhayay abaabul dibadbax la sheegayo in looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa durbaba isu soo taraya arrimaha ku aadan dadka siyaabo inka kala duwan uga hadlaya dadka doonaya dibadbaxyo abaabulan inay ku qabtaan Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato xaalad go'doon oo ay sheegeen inay ku jirto degmadaasi. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa sheegay in Marka ay xilligan ku jirto go'doon adag oo loo baahan yahay in hore loo qaado tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkaasi. Gudoomiye Waafow oo sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa dhammaan adeegyadii bulshada ee degmada Marka, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale, ayaa waxa uu madaxda dowladda ka dalbaday in maamulkiisa cusub lagu gacan siiyo sidii looga saari lahaa go'doonka haatan ay ku jirto magaaladaasi.
Waxaan marka la qaybsanaynaa dowladaha iyo maxaa la yidhahday adduunkaba dhibaatada ka jirto magaalada, gaar ahaan haddana magaalada waxaa kusoo ziyaaday muddooyinkan dhawaaba jidgooyooyin ay nimankan maaragtay argagixisada ah ay ugu talagaleen magaaladu in la go'doomiyo. Waxay ka go'doonsan tahay ama ay ka xiran tahay Gandarshi iyo Jilib, sida dhinacan Janaali, sida Buulomariir xaggeeda, intaba go'doon ayay ugu jirtaa. Wax ka soo geli kara magaalada oo soo gelaya iyo wax ka baxaaya haba yaraatee midna ma jirto. Sidaa daraadeedu ummaddu marka waxay ku sugan tahay quutul daruurigii ayay dhibaata xoog leh ama ay la tacaalaysaa ummaddu. Marka ugu horeyso waxaan u dirayaa dowladda federaalka in maxaa la yidhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan go'doonkaas in laga bixiyo magaala degmadaasayto. Sababta loogu bixi karana waxay tahay nimankan argagixisada ah waa niman daciif ah oo aad u danyar, aad u dhibaataysan, dhuumaalaysanaayo, wadooyinka geedaha hoostooda ku jira, baabuur usan soo mari karin, qof soo adeegta usan soo mari karin. Waxaan codsanayaa, aan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in la xureeyo degmadan inawaaxigeeda inta dhammaystiran.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli waxaa deegaano iyo degmooyin hoostaga oo muhiim ah maamula Al-Shabaab.
Mahadsanid waryaheena Cabdiqani. Markana haddii aan aadno deegaanada Puntland, wararka ku saabsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa u digtay ardayda ku nool deegaanada maamulkaasi.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay arrimo ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay wasaaraddu qaadayso ayaa ardayda iyo waalidiinta ku nool maamulkaasi uga digay in markaasi ay ku dhacaan mustaqbal xumo, maadaama wasaaradda iyo bahda waxbarashada Puntland ay ka dhaga adeegeen ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah. Wasiirku waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid rajo xumo u horsoodaysa arday badan oo ku nool deegaanada maamulkaasi oo haatan ku howlan arrimaha tacliinta.
Waa run, Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qayb gelin. Annaga shaksiyan anigu waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga diga khatarta ay leedahay arrintaas. Maxaa yeelay wasaaraddan shahaado suur ma noqon doonto, xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday imtixaan galay muxuu ah imtixaankii ku baasay in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin siduu ku galay iyo muxuu ahaa iyo siday tahay. Annaga muxuu ahaa Puntland waa uga dignay khatartaas, xukuumadda dowladda Puntland waa uga dignay. Qof walba oo mas'uula oo Puntland joogo ee waxbarasho si toos iyo si dadban waa ogyihiin. Waa nasiib daro inay go'aankaas gaareen. Marka iyagaa isku tashanayo markay timaado imtixaanka iyo waxa la xiriiro.
Puntland ayaa muddo dheer ka soo horjeeday in laisku lifaaqo waxbarashada ka jirta deegaanada maamulkeeda iyo manhajka ay dejisay dowladda dhexe, waxayna in badan sheegeen in ay si gaara u qaadayaan imtixaanaadka ka jira halkaasi. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dad qoys ah oo dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac leh loogu geystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu mar kale warbixintan ku eegayo waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Falkani weerarka ee lagu waxyeeleeyey dadkan isku qoyska ahaa ayaa maqnimadii xalay ka dhacay xaafadda Kaabagoday dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Rag hubeysana ayaa la sheegay in guri ku yaalay halkaas ay gudaha u galeen, isla markaasna ay dil iyo dhaawac u geysteen 8 ruux oo dadkaas isku qoyska ahaa halka gurina wada degnaa. Waxaana la sheegayaa in goobta ay ku dhinteen 4 ruux, 4 kalena dhaawac ahaan lagu soo qaaday, marka laga reebo wiil yar oo 7 jir ahaa guri ku dhegan guriga weerarku ka dhacana ku dhintay, taa oo dhimashadu ka dhigaysa 5 ruux sida wararku ay sheegayaan. Dadka dhaawacmay oo loola soo cararay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in qof ka mid ah dadkaas uu halkaasi ku dhintay, iyadoona dhimashadu ay la sheegay in ay marayso 6 ruux, halka dhaawacuna uu yahay waa 2 ruux. Mid ka mid a dadka ehelka la ahaa dadkaas dhibaatada loo geysto oo lagu magacaabo Cismaan Nuur oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sharaxaya qaabka ay wax u dhaceen.
Cusmaan Nuur Cabdullaahi, dhacda waxay ka dhacday walaal Kaabagoday. Iyo dad masaakiin ah oo guri meelahaas ku noolaa oo meesha qaxweynaya meesha lagu yimid lagu xasuuqay, 4 dhimasho iyo 4 dhaawaca jiro wax kasii badan. Marka burcad oo la yaqaan gobolkan Shabeelle Hoose muddo badan ku loolamaayey waaye. Marka aana qabiilaya hawsha u socotaa dhammaantood ehel waaye, waa hal guri ay ku jireen, hal guri. Marka ummadaasa meesha lagu xasuuqay bahasha muu miraheeni Xamarna ka dilaaceyso gobolka Shabeelle Hoose uu qabay, marka Xamar ay usoo gudubtay. Warkaas waa jira walaal. Dhimasho waa adig 5 meelaas waaye, dhaawacaasi badan kule diban wixii dhimi doona Ilaaha og, laakiin dad badanaa meesha lagu xasuuqay walaal. Waa qori caadi akay wateen iyo busoolayaal ay wateen kule dadkaasni waa jagbay siiyeen hawsha mudda meesha ay ku dagaalamay dadkaas baas baa lagu jeex baas.
Inkastoo ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu salka ku haya dhacdadan, ayaa haddana dadka qaar waxay sheegayaan in arrimahani ay yihiin mid salka ku haysa aanooyin qabiil. Iminkase dowladda Soomaaliya la sheegay in saraakiil ka tirsan ay ku tageen goobta dhacdadu ka dhacday, una sheegeen ehelka in ay wadaan baaritaana la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Dadkii ka dambeeyey falkaas dilka iyo dhaawaca loogu geystay dad isku ehel ahaa degnaana guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Halka wararkaasi subaxnimo, dhegeystayaal, aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in hub cusub ay tijaabisay. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa faahfaahin kooban bixisay, balse waxa ay sheegtay in hubkan cusub ay ku xidhan yihiin madaxyo gantaallo oo awood badan. Arrintan ayaa noqonaysa markii koowaad ee si rasmi ah loo shaaciyo gantaal la tijaabiyey tan iyo markii uu is-afgarad la-aan ku dhammaaday wadahadalkii ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidan oo kale samaysay sanadkii hore. Dadka arrimahan indhaindheeyana waxa ay u arkaan in ay tahay iskuday ay Kuuriyada Waqooyi ku doonayso in ay cadaadis ku saarto Maraykanka. Toddobaadkii hore, Master Kim wuxuu sheegay in Trump looga baahan yahay in uu wanaajiyo qaabka uu arrinta u wajahayo si ay wadahadalladu usii socdaan, kadib markii uu isfaham la-aan kusoo dhammaaday shirkii ay bishii Februari yeesheen labadaasi mas-uul. Guud ahaan warkii subaxnimo, dhegeystayaal, ee aad kala socoteen Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii wararka iyagu ay sheegeen isagoo maqal iyo qoraala waxay dib uga dheehan karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay.